Gabartahan ninkan attentionkiisa rabtaa, waxay la oonayso jeceel ahaayo, ninkan naagoo ka raacay. Runta markii laga hadlo, qofaa jecesha oo naag shala kugu hor aroosay, too much pain. Runta markii laga hadlo, laba dhinaca aniga u fahmay. Qofka ila fahmi wuu ila fahmi karaa, qofka kalena asaga u taalaa. Ra'yigayga bisa dhiibana. Laba u fasirtay. Mar waxaa sira gabadhan ninkan qacoo ka yarsiiyay ayadoo jecel uu naag ka raaca, weliba public uu keenay, qalbada bash uu siiyey. Marka ninkan attentionkiisa ku hesho, se ninkan mar kaleeto uu mataqaana uusan uga tegin, I think so, saasay u oynaysaa. Okay, waana say u badan tahay. Tan kale haddana mid kalea meesha ku jirto, gabadhan waxay rabtaa inay wax hesho, wadaday wax ku heli lahayd. Fiiriya, runta markii la sheego, Farta Xaaji iyo wallaahi Saaro, qasama bilah, magaca Ilaah ku dhaartee, waxaa gardarnay Saaro. Ilaahay haddii laga baqaayo oo na abuurtay oo adduunkana keentay, habeenka hadda isqabanaya fiidoyaasha markaa arkay, wallaahi oo bilah tala ayadaa ka gardaray, because gabadhan daday la hadlaysay, dad markay la hadlaysay gabadhan, fiiriya see u gashay naaka. Dulmi badan Ilaahay ma abuurin, laakiin waxaa waaya dadka inta dulmiyo haddana victim iska dhigo isla markii, oo asaga in wax la dhahay la caayo iska dhigayo. Haddii Ilaahay laga baqaan, runtaas sheega caawa, wallaahi bilaahi tal ah. Fiiriya, gabadhan haniyeetaa dhidhibaysay. Haniyeetadii marka ay isla hadlaayeen naagtan, fiiri haniyeeto, waxaa jiro dad moogtaha waalwaalan aa kusoo maraayo, dad cabsan aa kusoo maraayo, dad jinni qabaan aa kusoo maraayo, dad oo mataqaanaa ay ka dhacsan tahay aa kusoo maraayo. Marka adiga dulqaad inaa muujisid waaye meeshaan haddaad sii joogaysid. Waa videoga moogta ya ay farta waa isgaabisay, way aragtay in lagu socdo, laakiin xoogaa haddana waa iscelisay, waa isgaabisay. Runtaa laga hadlaa caawa, waa isgaabisay. Markay cabaar aamusneed, 2 daqiiqa camal ee iscelin weysay, fiiri, yaa ka waday, yaa u tabaraacaysay, yaa ka hadlaysay? Alaabta jaashada loo gasay shaashada. Fiiri, waa ka xumahay, noocaagoo kale ma jawaabo. Haddee daacad aheyd eesan gabarta Farta Xajil dhahay ku soconin, su-aasha markay weydiisay u tabaraacaysa, markay dhahday, "Abaay, adiga kuma tabaraacaynin, haddaa adi qalad ii fahantay iga raali noqo, adiga kaama hadleynin," ee dhihi kartay si degan oo walaalnimo ah. Waayo qofka aniga haddaan asaga ku socon, hadduu iga shakiyo i weydiiyey, adiga kuguma socdaa dhihi lahay. Haddii kale si toos adaa kugu socdaa, naayaa farta dhex taag. Laakiin intay dhahday, "Firi, noocaagoo kale uma jawaabo." Okay, qac, saas mi ahaa? Okay, fiiriya, dadka markay uga sheekeynayso, waxaan arkay gabadha Salmaraaniyaal dhahayo oo idan la qiiroonayso looga sheekeynayo. "Fiiri Salmooy, aniga heblaayaa la hadlaayay, heblaaya markaan la hadlaayay waxay igu dhahday yaa la sheeg, yaa u tabraacaysay. Aniga waxaan dhahaa adigoo kale kuuma joogo, juus ma lihiyo, aniga juus ma lihi miya? Juus ya juus waa leedahay, laakiin qof bini aadana oo adiga wax ku weydiiye inaa caysid ama dhahdi noocaaga uma jawaabo, masaxa Ilahan kugu dhaariye. Juuska aa leedahay inaad dhahdid gabadhan intaad u tubaraacdo oo cays, haddana aa dhahdid noocaagoo kale uma jawaabo, juus ma lihiyo qofka. Yes, juusaa leedahay, laakiin qofka markaa ku kacsan tahay aad cay kartaa, ma fahamtay? Aad dhihi kartaa kuma jawaabaynaya juuskeyga. Dadka loo sheekeyna xataa Salmaraaniya, wallahi qof reer magaala kuu malaynaya, labalabada lagu shaa, ha wallahi waa la casriyey ay ka daba leedahay. Dumaashiday gabaray noo heysaaye, daacaday ka tahay iyada. Laakiin marka aniga haddee hadalkaas ee Salmaraaniya hadda ku dhehaysa igu dhihi lahayd, waxaan dhihi lahay, "Dhegeyso, juus waa leedahay, laakiin gabadha haddaadan ayada ka wadin," fiiriya su-aashaan weydiin lahaa, "haddaadan ayada ka wadin, markay ku dhahdo yaa u tabaraacaysay, maxaa uga jawaabi weysay? Maxaa u tiri noocaaga uma jawaab? Maxaa keenay inaad dhahdo? Maxaa goosgareeyey? Maxaa keenay?" aan dhihi lahaa haddaa ahay. Okay, may dhihin. Gabadhan waa iska daacad Salmada, ma dadka hadalka oo aad u fahansanna maaha, waa iska ciyaalka xaafadda, ma fahanteen? Ka soco. Marka marka waxay jilowsaa, fiiri, victim. Gabadhan ayadaa dulmisay, daday is haysteen, isburbursan. Waa ogeedan aniga inay Farta Xaaji inta ii imaada igu qaraartay habeenkii, xasuusto anoo tii la murmaayo aan haniyeeto ee noo soo kortay, attentionka maba arkinbo. Tana aan ku qaylina wax isku haysana, waa ogeedeen maaho? Markay soo noqotaa dha saa dhawaa baa farta naya hadda waa inkiraysay ay ku tiri farta abaaraa lahaa ma kuu jeedine, bal yuroobla aa tiri. Waayo ani gabadh waxaa ogaa habeenka in aad loo dhibaayo, la foodeynayo, kaftan badan ay ku dhibaateeyeen oo maarka haniyeetadii wiil kaleeto in adeerkay meesho adi wax yar in la dhidhibaayo dareemayo. So aniga ma ihi, maxaa la dhahaye, I'm not useless, I'm not useless. Naag laandheero dadka qac ka yarsiiso beerka uga dhacda ah, laakiin Qofka noocaasoo kale marka lagu sameynayo, am not useless, ma ihi xayawaan, ma ihi, ma fahantay? Xoogaa waa u damqanaya, ma fahantay? Qaladka lagu sameynayo indhahayga uu ahaa. Okay, waa iska sisira. Marka waxaa ku dhahay, "Abbaa, maku jeedin daacadan igeed, maku arkaynaan?" Dhaha, "Aboy, maku arkaynin." Waayo waxaa qacdi badan laga yeersiiyey, ani inaa ugu dara ma rabi, ma fahantay? Marka waxaan dhaha, "Maku arkayna aday." Haddana wiilkii haa kan wiixaayey, haa waa cararta wiilkii afgaalka wiyaa. Bismillah, aniga wiilka cabaara sheekaysan, xataa wiilka waa arkaysan. Waxaan ku dhaha, "Gabadha haddee qalad kuu fahanta, caawa dad badanaa dhibaayeen, walaashaa waaye, adeertaa waaye, sorry inaa dhahdid waaye." Haye abaa igu dhaha, waa taa sheekada saa usha sheekaysanayna. Aniga wiilka war jeceli, haddana u kala tagnay, live-afkooda soo fiifiirinayn. Yaa xasuusta? Qofki joogaa jooga, malaga niimo wada qaadine. Calaa kulli xaal, hadday wanaag wada Saaro, Saaro dulmilay, alla Saara maxay ooyintii xaaska oysee dulmilay tahay, ay weliba qiiro jabaan. Alla baaye, sheekadii aan aqaano dagaal shaashiyada lasoo baxdano. War iga taga, maniga jawaabaya hadday abiin cune, maxaa ka soo qabsanayo? Joojiya waryaada. Calaa kulli xaal, ay Saara hadday ku taha waa qiirootay. Ay Saara markay gabadhi markay dulmisa, fiiriya, markay gabadhi ku xadgudubtay ee su-aashay weydiisana tiri, "Noocaagoo kale uma jawaabo naya uu," ee dhahday. Ay Saara dhiiqay gashay, dhiiqaday gashay, gabadhan way ku xadgudubtay. Soomaalina way wada daawanayaan, Soomaalina way wada daawanayaan. Marka maxay u baahan tahay Saaro? Inay Soomaali iska sii jeediso attentionkeeda. Qofki fahmi karaa fahmi karaya. Ja gabadhan waa dulmisay iyadoo iska gadaysa Omar. Listen to me, guys, you have to understand to me. Caawa dhegeysta, waqtiyadaas oo nii faa'iideyna. Saaro iyadoo Omar iska gadayso oo dareensiinayso inay jeceshahay ama inay daacad u tahay bee naagtan dhac indhaha u shidatay. Soomaali marka way arkeen inay Saaro gabadha ka xadgudubtay, dadkoo dhan way arkeen. Si loogu soo jeesanin sheekadeeda cabaar ay sii wadatay. Wixii Soomaalida commentigii wixii dhanaa lagu rabtay. Ay Salma ordaysaa imaatay. Atrisha, Atrisha iska dhig, Salma Jaamac, Salma balaayo iska dhige. Haye, saasaa loo dhahay Salmo yaa xarasha loo haya mogta dumaashina waa tahay, laakiin waa lagu kacsan yahay. Hay fiiri, waxaa waaye arrintaa la iska day suuri majarteenka bilaabano mogtahay Salmo. Haye, oo maarkaya marka waxaas naagteydii waxsaas u dhima. May, may, gabadha inaa ixtiraamto waaye, naagteedi maxaa u dhehaysaa? War adiga naga kortaa, ilfuur baab nagu taa kaa sheekaysanay. May, may, waryaa, xaggee ku qabtaa gabadha? Waa inaa ixtiraamto. Fiiri, afjooga looma adeego, waryaa, afjoogo looma arrimiyo. Yaa ii hadal ku dhaha, waryaa, anaa isku filan. Ee maya, ninkan waxaa waaye inuu ku ixtiraamo waaye. Haddaa isqabtiina dee waa caddeen, hana tusano. Inta haddii isku fogeen xataa wax kuu gala male. Haddii inta xataa isku dabsaareen, isku fogeen, isku foораareen, maxaa kaa galay? Ay Salmo yaa waa kugu daadata, wallaahi bilaahi talaahi. Naadimaashiyey, ma bahashaa naga xumeynin, haddii kale wallaahi waa isbedelaysaaye. Alaabta ma jirtay kala soo baxda booto booto. Salma haddee tahay sheekada naga xumeyn, haddii kaleeto wallaahi meeg bay isku bedelaysaa, wax kale bay noqona. Lamadaba diyaara u ahay. Ha kiila keena jinkiis nabad haddii rabtidna kujin, meeg haddii rabtidna kujinaya. Qaabka loo dhahaya qosol. Ay Salma waa yaabta, meela ka faktay weese. Saamiya ahaa dumaashida waa kuu kacsantee. Kii war naga taga, aniga saaxiibtii oo sheekaysan rabnaaye, maxaa ilfuur noogu tahay? Meeshaa ku aragta kan itus ma baxay, haddii kale ha waa qaraarsantaa. Tanaa qac weyn ka yeersiisa moogtahay. Meeshaa ku qabtay, intee ku qabtay? Ma tagayo. Haye, waan iiga tagayaa, isha maxaa kaa galay meesha liigu adiga? Calaa kulli xaal, si ay mataqaanaa qacda way ka yeersiisay iidan ma tan way isdagaaleen. Salmana mid kale nii sheegaa, hiilo kama ahayn, farta xaajina uma naxayso, naxidna kama ahayn. Haddaan ii sheegaa, naxidna kama ahayn, umana naxayso. Laakiin Salma jacda lagu yeersiy, video gadaalan ka arkay. Ewel waxaa is dhahay Salmada xoogaa damiira yeelataba, gabadhii mataqaan u gubatmiya caawa wixii dhan may daawanaysaa, isdhow lagu sameynaya caawa dhan. Ma gabadha maadaama ku xadgudubtay ay ka damqatay. Hub, waxay ka damqatay mal. Video gadaalan ka arkay, waa xataa Salma aniga videoga arkay. Ilaa Salma marka hore waaba deganeeda, iyadaa qac laga yeersiiyey, iyadaa qacwee laga yeersiiyey. Okay, dagaalkii sidii Salma isku qarxisay jareerye oo mardhiiw labada naag waa ninkii ina adeertiisii naagtiisa iskaga dhex tagay. Adkaatay oo fogaatay wallahi. Omar dab yarshidi maysid adigana fanaankeena waa ku wata. Saas miyaa uu yidhi? Haa, naagtaada hala rifo. Hadduu Omar jecel yahay Saaro oo serious u yahay oo jeceelkaas uu run yahay, rabitaanka iska daa jeceel uu rabitaan ku jiro, Ugamuu tageen ina adeertiis gabadha, ina adeertiisa intuu waco ama meesha dhaho, "Soo deg, ina adeerkaa ma ahaa, right now isoo degoo," dhihin lahaa. Markaasuu luuq inta gastoo dhihi lahaa, dumaashida ka leexana kaa celina. Ayadana wuu wici lahaa oo dhihi lahaa, "Gabadha in adeertay iska daa, anaa xalinaya arrintaas, raalli noqo xabiibti." Labada gabdhoodna wuu heshiisiin lahaa. Aniga caawruntaa sheega, wallahi beedhiba sheega, waqtiga yar waa niiga faa'iideyna. Ninka Oomaar la dhahaayo Saaro ma jecla, mana rabiyo, weliba wuu ka wiswisooyaa. Haddaa nii sheega, waxay ka tahay views iyo Soomaalida iska dhaadhici iyo xiriiraha leeda halagu dhaha iyo jecel maahana. Wallaahi oo bilaahi oo tala, ana jareernimo ku naca iyo waxaas ma dhahay, waayo jareer jilaac Soomaali way isguursadaan. Waxaan baqbaqdan waa been. Gaalo cadaana gabdhihii guursan oo si bakti iyo qurin. Jareer waaba dada isku jinsina, isku sinjina, isku diin heesano. Weliba anaga koonfurtan waxaas cusurnimadaas ma naqaana, Ilaahayna nama baro. Dad walaalaheen oo diin nala haysto, dalkii nala haysto, dunida nala haysto, muslima waay. Asaana mudan inta bakti kale, ajnabi kale loo geyn lahaa bahashaan xunoo yuuyuuban, ma garanaysaa? Marka ma umalaynaya aniga haddee kata inkastay Majartaanka dad cusuryaal yihiin, haddana ani isma dhahay hadda Oomaar jareernimada oo uu kunaca ma dhahay ani. Waa laga yaabaa, laakiin ma dhahay ani ma dhahay, because aniga shaqsidii naftiisa hoose wuxuu asaga qalbiga ka leeyahay ma ogi, laakiin right now waxaa ka dareemaya ujeedaa Saara wana sinta xataa ma rabiyo. Calaa kulli xaal, in adeertiisa naagtiisa iskaga dhex baxay, meeshuu kala qaboojin lahaa, beerka iskaga dhaceen, ayagaa isku daala, way kala tageen. Inaa dumaashadii meega adduunka qaadatay. Naagta dumaashadii kalena meega adduunkay qaadatay, waxba layskuma reeban. Ay Salmo waxaa kasoo fakatay ida isdifaaci keen furta xaaja. Aniga haa ma caytanto, haa lifena kama caytanto. Aniga baa ku dhex galay oo ku dhex booday oo ku dhex hoyanay oo kugu dhex xaaraya dee burr uf waa ka gashalay. Aniga videoga marka Omar fiiri soo qabanay, warka rabaa inuu kala jaro, kama qabanay. Wallahi waxaan rabaa inuu warka ugu kala jaro. Wartaa buubkeed rabo Omar hadaa ka aqbalo kir mataqaana wuu soo qabana. Waxaad leedahay kushibi malyuuntii salaam waxaan ka hadlayna alla ba Omar waa ku qarxinaya. Wallahi Saara ma jeclid abo, wallahi Saara ma jeclid Omar. No, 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 arrimahayga anoo dhamaysan aniga ma qabanayo, ma fahantay? Because waqtiga ciriiri waa hadhow qabanaya. Calaa kulli xaal, Omar waa ku qarxinaya. Fiiri, hadduu Saaro jecel yahay, shalay kamuu arooseen, naa kama raaceen. Okay, Saaro inta badan wuu bahdilaa. Runta markii laga hadlo, wuxuu ka dhigtaa derbi, wuxuu dhahaa naagtayda baa joogta. Fiiri, aniga wallaahi oo bilaah oo talaah, nin aniga iga dhiganaayo, wuxuu iga dhiganaayo ka waran, maxaa la dhahay, wix laisku difaacay, maxaa la dhihi jira, gaashaan. Meesho ayada gaashaan u noqon lahaa oo ayada difaacan markii qabanaya Omar oo ayada difaacin wuxuu ka dhigay. Calaa kulli xaal, tan Omar markaa kasoo hadlo, Omar Saaro ma jeclo, xaggan oo dhiga. Omar Saaro ma jeclo, mana rabyo. Naya, you have to know, Saaro, runtaa lagu sheegayaa, ninkan kuma jeclo walaa, laakiin jeceelka waa heerkaas wuu ku gaarsiin karaa, kulama yaabayno, laakiin you have to know he doesn't love you. Haddaa kuu sheegayna Omar, wallahi billahi tallah kuma jeclo. Hadduu ku jecel yahana, shalay gabar kaama guursadeen, weliba public kuuma keenan, qalbada bash kuma siiya yaa raab, ma fahmaysaa? Taas xagga haddii had walaashiisna mataqaanaa kuuma ballamiyeen, in adeertiisa meega iskuma kiin dhiibeen, niigama dhuunteen, wuu nii kala ceshan lahaa. Xagga ii dhig. Marka waxaa kuu soo hartay gabadhii la dhahay Saaro. Markay Salmo isku dhaceen, Salmo waxay samaysay wax yaroo dadka lasii tusinayo. Waa taqaanin maho, wixii waa jireen, laakiin dadkay rabtaa inay xoogaa yar sii tusto. Naya, gabadhaa dulminaysa baa imalaysa, farta dad macayso, heblo macayso, jareer yahay, brr jaa yuu. Ay Saaro godkeeda biyugu soo galeen, meegna waa loo qaata, dadkiina waa la tusay. Yaa ila og intaas? Dadkiina waa la tusay, dadkiina waa ogaayeen inay gabadhan kusoo xadgudubto Saaro, mogtaa ay soo dulmisay. Waa la joogay, ay Saaro godkeeda biyaa ugu soo galay. Intay fiiris, intay fiirisay, cimaamadna waa u dhagan yahay. Way rabtaa Soomaali inay xoogaa ka jiidato. Okay, waa ka hadli doonaa jiradeeda iyo waxeeda dhan xataa. Calaa kulli xaal, way yaabtay, waxay istiri sheekada way kugu xumaatay, qaladaa samaysay. See marka ku damisaa Soomaali? See isaga jeedisaa qiira Jabaan? Seese u dhacdaa oo lacag uga qaadataa? Sidee u shaaftaysaa? Ila meesha qof walba inta soo galo shaafteenooya. Qabiilkaaga jareer weyne waa giftiyaal, mala aqligooday qabaan, lacag beebeen iskagama dhiibaan. Waana ku taageersana. Fan ma aha inaad social media lacagtaada aad soo shaqayso, dhididkaaga ood adiga saas usoo daashay, taraag u saarneedo, to be honest, ama aad night shift usoo tuntay, inaad qabiil dartiisa ku bixisid. No way, kuma taageersani jareerta.